Saar saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Xayiraad muddo kooban ah oo lagu sameeyey isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne, iyadoona sidoo kale ugu horeysa xaafadda Buundaweyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii magaalada Caad ee gobolka Mudug.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay markaasi ay kala wareegtay gargaar loogu talagalay dadka danta yar ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland oo soo saartay go-aan ka hor imaanaya kii isimada iyo go-aankii maamulka SSC Khaatumo.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Kooxda Yuhuudda Israa'iil oo dadku xasuuqday goobo colaad ay ka taagan tahay oo ay ka mid yihiin isbitaalka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii oo kooban. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 25-ka Disembar 2023. Wadajir waxaa idinkugu warrami doona Mustafa Cali Cadawi iyo Shukri Bareere.
Haddii aynu ku bilowno, xayiraad muddo kooban ah ayaa lagu soo rogay isu socodka gaadiidka xaafadda Buundaweyn iyo qeybaha kale ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Tan iyo fatahaadii ku dhufatay Beledweyne waxa ay saameyn xoogan u geysatay buundooyinka Beledweyne. Dadka degan xaafadda Buundaweyn iyo ganacsato isxilqaantay ayaa waxa ay dhisid ku bilaabeen Buundaweyn oo ay burburisay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Ganacsatadan iyo dadka xaafadda ayaa waxa ay sheegeen in muddo 24 saac ay xiran tahay oo ay wax gaari ah isticmaali karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga iyo ganacsatada iyo dadka xaafadda degan in buundadani aan lagu shubi karin wax qashin ah.
Cawada waxaa taagannahay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan buundada oo ay saameysay fatahaadii ka dhacday guud ahaan gobolka Hiiraan. Buundada fatahaadii ayaa burburisay, muddo baabuur weynna ma maraynin, waana buundadii keliya oo magaalada xiriirinaysay. Fatahaadii ayaa caqabad ku noqotay oo jarjartay oo goysay. Haddana waa taagannahay, shaqadeedii ayaa u taagannahay. Shaqadaanna waxaa iska kaashaday dadka xaafadda, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhalinyar, odayaasha xaafadda, haweenka, ganacsatada, intaba waa iska kaashadeen.
Buundadii xaafadda Buundaweyn oo biyaha ama fatahaadii xoogaa dhib ay gaarsiisay oo shamiitadii meesha buundada laga gelayay burbur ay ku sameeyeen biyihii. Marka alxamdulilah, howl isilqaana halkan caawa ka socota, kuwaasoo micnaha samaynayaan bulshada xaafadda Buundaweyn, siduu u sheegay saaxiibkay Daadir horay. Marka dhammaan looma kala han, runtii waa laga qayb qaatay. Waxaan ka xusi karaa bahda waxbarashada xitaa qayb weyn ku lahayd iskuullada oo saaka ay booqasho ugu imaadeen dhalinyaro isxilqaan.
Laakiin wax gaadiida ma xamili karta meeshaas. Sida lagu keeno xaaladeedana Ilaaha gara karo. Sidaa isku xilqaanteen reer Buundaweynow, haddana annagoo midaysan aan u ilaashanno.
Waxaan xilligan u taagannahay wakhtiga iyo juhdiga aan gelinnay, haddana annaga aan ilaashanno. Xaqiiqatan cid noo maqan ma lahan, ceelna nooma qodno, annagaana laga rabaa, annagaa dhisannay, annagaana laga rabaa inaan ilaashanno.
Inta meesha isugu timid oo ka qayb qaadatay dhismaha Buundaweyn aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, oo ay ugu horeeyaan ururka Isxilqaan. Buundaweyn qashinaa lagu shubaa, waa gubayaa, dayacaad badanaa meeshaas ka jirta. Aan ilaashanno sida aan caawaba uga shaqaysahayno, waa hawshii ay dawla qaba lahayd. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, buundadaan ilaashano.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal aad u cuslaa oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka deegaanka Caad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Axmed Cabdulle oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in dagaalkii Caad jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dayax ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka oo weerar ka qaaday ay cagta mariyeen saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, laguna laayay xubno badan oo uu sheegay inay ciidamadu kor tageen meydadkooda sida uu hadalka u dhigay.
Dagaaladii ugu dambeeyey haddaan kaaga warbixiyo oo socday labadii toddobaad oo ugu dambeeyey, saddex gobol ka socday, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Dagaaladaas oo kii ugu dambeeyey uu dhacay shalay iyo maanta, wuxuu ka dhacay deegaanka Caad iyo hareerihiisa. Dagaalkii maanta runtii ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo Daraawiishta Galmudug waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha fallaagada. Dagaalkaas oo saacado badanna socday, runtii fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey.
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dagaal kale oo isna ka dhacay deegaanka Baraag oo u dhow magaalada Caada, kaas oo khasaare kale lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaa jiray dagaallo iyagana shalay socday oo ka dhacay Baraag Ismaaciil iyo meel u jirta Caad 10 kilomitr ay halkaas iyagana kooxaha fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh.
Taliyaha ayaa xusay in gaadiid badan looga gubay kooxda, sidoo kalena aan la soo koobi karin jabka xooggan ee ku gaaray halkaasi.
Waxaana lagu burburiyey saldhigyo badan ay ku lahaayeen soonaha Caad, Yacgoos buurta la yidhaahdo iyo Jeexjeexa iyo deegaamada Caad ku hareereysan. Halkaas kooxaha fallaagada jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey, saldhigyo ay ku lahaayeenna waa lagu burburiyey, hubna waa lagaga furtay. Marka 24kii saaco lasoo dhaafay dagaalkii dhacay xaaladiisu sidaasay ahayd.
Khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray lama soo koobi karo, meel kasta waxay daadgureynayaan khasaarihii soo gaaraya, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah, hub badan waa laga helay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Khasaaraha fallaagada gaaray lama soo koobi karo, khasaare xoogle ayaa gaaray. Meel kasta waxay daadgureynahayaan khasaarihii soo gaaray maleeshiyaadka fallaagada oo dhulkaasoo dhan ay daadgureynayaan iyo dhaawacyadoodii. Marka khasaare xooglaa lasoo gaarsiiyey, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah. Maleeshiyaad badanna waxa weeye fallaagada waa baneeyeen, xaaladda waa ka baxeen. Sidoo kale hubna waa laga furtay oo hub badan baa ciidamadu ka heleen. Marka waxaan rajaynaynaa inay koonfurta gobolka Mudug inay culayskii ay ummadda ku hayeen iyo dhibaatadii dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ay ku hayeen 15kii sano lasoo dhaafay.
Xaaladda ayaa maanta ah mid kacsan, waxayna ciidamada huwanta ah ay ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay wasaaradda difaaca Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyay lagu dilay 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maxamed Ibraahim Axmed aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay go'aan ka hor imaanaya isimada iyo sidoo kale go'aanka maamulka SSC Khaatumo. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay go'aanadii ka soo baxay isimada dhaqanka SSC oo maalin ka hor shaaciyey inay ka qayb noqon doonin doorashada maamulkaas ayna isaga baxeen. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Axmed Sheekh Cumar Xasan oo qoraal soo saaray ayaa talo sharci ah soo jeediyey kadib go'aankii SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka oo ah nin ka soo jeeda SSC ayaa ka hor yimid go'aanka ay qaadeen isimada Khaatumo, waxa uuna sheegay inay ka dhiman yahay habraac loo marayo heshiisyada iyo ka bixistooda, kaas oo ah iswaafajinta danaha dhinacyada quseeya go'aanka. In uu go'aankan isimada ka dhiman yahay habraaca loo marayo heshiisyada ama ka bixistooda habraacyadaas, kuwaas oo iswaafajinaya danaha dhinacyada quseeya, maadaama uu go'aankoodu ku dhisan yahay maslaxad hal dhinac ah keliya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay xaq u leedahay inay qabsato doorashadeeda maadaama go'aankani lasoo daaheen isimada SSC Khaatumo. Inay Puntland xaq u leedahay inay doorashadeedu u qabsato qaabkii horey loogu qaban jiray, SSC-na ay ku caabin karin maadaama aynan isimadu go'aankoodu kasoo gudbin waqtigoodii ku habboonaa, ayuu mar kale yiri gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Waxa uu kaloo ku taliyey in doorashada dib loo dhigo inta xal laga gaarayo, islamarkaana qarashaadkii baxay ay damaanad qaado SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey inay sii shaqeeyaan 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka shanaad inta ay arrintoodu laga xalinayo soo xulista xildhibaanada ka imaanaya SSC. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid cagran, waxaana isugu darsamay khilaafka doorashada oo aan xal loo helin iyo go'aankii ay qaateen isimada SSC Khaatumo.
Hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay gargaar loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxay ku wareejisay gargaar dhan 3,800 oo tan oo u dhiganta deeq gaari karta 150,000 oo qoys, sida uu sheegay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, ayaa sheegay inay ka go'an tahay gacan qabashada qoysaska saameynta taban ee ku reebeen xaaladihii is-xigxigay ee dalka ka dhacay sida abaaraha, daadadka iyo fatahaadaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir arrimaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka, agaasime Sahra oo SODMA u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaan mudane guddoomiye rabnaa inaan kuu sheegno inaan idiin hayno raashin gaaraya ilaa iyo 3,800 oo tan, kaasoo runtii u dhigmo ilaa iyo 150,000 oo qoys. Waxaan rabnaa, gobolka Banaadir culeys weyn ayaa ka jiro. Waan ognahay inay gobolka Banaadir dad badan kusoo barakaceen, kuwaasoo gobollada kasoo barakacay, kuwaasoo ay soo qixisay ilniinadu oo ay saamaysay ilniinadii iyo fatahaadii ay saameeyeen, iyadoo markii hore intoodba dad dhibaatoon ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan idinkaga dambaynaa dadka gobolka Banaadir ee wax la siinayo ee nugul ee u baahan inay idinku soo qortaan, soo diyaarisaan. Hay'adda SODMA waxay idinkala shaqayn doontaa inay idinku kormeerto oo ay dadkaasi in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey ay daba socoto. Waxaan aad iyo aad idinkugula dardaarmaynaa in dadkaasi si cadaalada wax loo gaarsiiyo, in laga ilaalisho inay xoolahaasi ummadda ay soo sadaqaysatay sidii loogu talagalay ay u gaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo la wareegay kaalmadan ayaa sheegay in deeqdan loo qeybi doono qoysaska danta yar ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan halkan aan maxaa la yidhaahdaa anoo ka gudoomayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Agaasimaha guud ee gargaarka muslimiinta gobolka Banaadir, agaasima Zahra. Waxaa farxad inoo ah maanta inaan gojoog ka ahano xarunta, maxaa la yidhaahdaa, naqshadeynta ama qaybinta gargaarka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka guddoonnay hay-adda maareynta musiibooyinka guddoomiyaheeda Maxamed Macalin raashin gaaraya 3800 oo tan oo dhiganta 150,000 oo qoys dadka ku nool gobolka Banaadir loogu talagalay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ammaanadaas annagana loo dhiibay oo dusha naga saaran inuu Ilaahay na waafajiyo meeshii mudneed. Waad dareemi kartiin waqtiga lagu jiro iyo xaaladaha dalka ka jiro iyo ilinada lasoo maray iyo, maxaa la yidhahda, barkacaasha faraha badan ee ku nool caasimadda dalka. Mudana gudoomiye, waxaan kaa ballan qaadi doonaa insha Allah inaan dadkii, maxaa la yidhahda, mudnaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaan gaarsiino, annagana ceebtan Ilaahay ku asturo. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu baaqayaa insha Allah nin walba oo gargaarkan gaaro in waxa loo siiyey ay tahay inuu isticmaalo, gurigiisna uu ku isticmaalo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ka cagnaa doonto suuqyada.
SODMA waa hay'adda sida gaarka ah u qaabilsan ka jawaabista xaaladaha bini'aadantinimada iyo inay digniin ka soo saarto khataraha saadaasha laga bixiyo si dadka ugu nugul halista ay uga feejignaadaan xaaladahaasi halistooda wata.
Iqra Cabdullaahi Cusmaan oo ay mahadsan tahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markan haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo ka dhacay agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan oo lagu ekeeyay fariisin ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin waqooyiga magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado, isla markaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay jiritaanka weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay iska caabiyeen dagaalkan uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaadeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa goobta lagu wada dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta lagu dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ka wadan howlgallo. Weerarkan iyo sidoo kale dagaalkan xigay ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyay aad loo adkeynayay amniga Baydhabo kadib amar ay soo saareen laamaha ammaanka ee magaaladaasi. Inta badan xubnaha Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fuliya gobollada Baay iyo Bakool oo ay markaasi go'doomin ku hayaan, halkaas oo ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Weli waxaad la socotaan warkii duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxaa lasoo saaray ciyaartooyda ugu fiican toddobaadkan horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaa goolka kusoo bilowday dabcan ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda Burnley, waxaa lagu magacaaba Truffert. Arnold, Konate iyo sidoo kale Zouma waxay noqdeen difaacyada sanad dabcan isbuucan ugu wanaagsan kooxahooda u ciyaaray. Maxamed Kudus oo Manchester United gool ka dhalay ayaa sidoo kale noqday dhexda ugu fiican. Declan Rice, Odegaard iyo sidoo kale xidiga Odobert oo Burnley u ciyaara. Bowen iyo sidoo kale Solanke iyo Mo Salah ayaa weerarka loo soo xushay. Dhegeystayaal, kuwaasina ayaa ah kuwa ugu wanaagsan ee ciyaaraha. Maxamed Salah wuxuu fariin u diray kooxaha waaweyn ee horyaalka. Bartiisa Instagram-ka ayuu kusoo qoray: Mo Salah, waxaan ognahay inaan sii wadan karna inaan sii wadi karin luminta dhibcaha. Waxaan doonaynaa in markan aan u dagaalano horyaalka. Waxa weliba waxaan diiradda saari doonaa si aan dabcan diiradda aan u saarno kulamada soo aadan. Kooxda Liverpool iminka kaalinka labaad ayay ku jirtaa. Sidoo kale James Carragher waxa uu saadaaliyey sanadkan horyaalka Premier League. Carragher oo ka hadlayay Sky Sport wuxuu tilmaamay kooxda Gunners inay tahay kooxda u qalanto ku guuleysiga horyaalka EPL-ka. Wuxuu yidhi dabcan Arsenal waxay sameysay wax wanaagsan, waxay haystaa ciyaartoy uu ka mid yahay William Saliba iyo Ben White. Declan Rice ayuu tilmaamay sidoo kale waxay qabteen shaqo wanaagsan kulinkii ay ciyaarayeen, iyagu waa ku dagaalamaya mar walba ku guuleysiga horyaalka dalka Ingiriiska, ayuu yidhi ciyaaryahankii hore Jamie Carragher oo iminka falanqeeya ka ah Sky Sport. Waxyaabahaas ayaa ugu weynaa dhegeystayaal, dib aan ku celiyay stuudiyaha.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Goobaha ka caagan in colaaddu saameeyaan sida isbitaalada, xeryaha qaxootiga iyo guryaha rayidka ayaa ciidamada Israel waxa ay ku qaadeen duulaan toos ah oo askartooda lugta ku galeen iyo duqeyn xooggan oo ay ku garaaceen. Maalmihii u dambeeyay askarta Yuhuudda ayaa bartilmaameed ka dhigtay meelo kala duwan sida isbitaalada la geynayo dadka kusoo dhaawacmay, rasaasta ay ridayaan iyo duqeynta arxan darrada ah ee ay ku garaacayaan goobo kala duwan oo marinka Gaza ah. Waxaa intaas u dheer in askarta Yuhuudda ay haatan usoo jeesteen in ay beegsadaan xeryo ay degan yihiin dadka ay kasoo salkiciyeen askartan dagaalka iyo duqeynta xooggan ka wada koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Meelaha sida gaarka ah loo calaamadeeyay waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga oo ay ugu weyn tahay xerada Jenin. Mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aanay dib loo liqi karin ficilada aan wanaagsanayn ee ka dhanka ah dadka markaasi barmigeedada ah ee Falastiin oo ay markaasi ku dhaqaaqeen ciidamada Israel, waa sida hadalka loo dhigay. Xaaladaha amni darro, cunno la'aan, adeegyada caafimaadka oo ay Israel ciriiri geliyeen ayaa isugu darsamay dadka rayidka ah ee Falastiin, balse wadamadii la rabay in ay ka dhidhiyaan ayaa ka cagajiidaya sababo la xiriira in ay shuraako leeyihiin Yuhuudda iyo xulafada Mareykanka uu ugu tunka weyn yahay.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu waramayay Musaf Cabdi iyo Shukur Bareere Maxamuud. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.